Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijkan waa toddobaadleh, toddobaadkiiba hal jeer ayaad ka daawataan baraha internetka aan ku leenahay ee Risaala TV, sida barteena Facebooka ee Risaala TV iyo sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xubnooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubinta Sheeko Sheeko, ay idinkugu soo gudbino sheekooyin kala duwan ee markaasi nala soo wadaageen dhageystayaasha ka dhageysta barnaamijka Madadaalada Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho iyo daawadayaasha nagala socda baraha internetka sida Facebook iyo barteena YouTube-ka. Sidoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa xubinta Layaabka oo markaasi aan kusoo qaadano qodobadii ugu dambeeyey ee dhanka layaabka. Kaalimaha sugaanta kama marna barnaamijka. Barnaamijka waxaa qayb gala qaar ka mid ah wariyaasha Risaala oo markaasi sheekooyin inoo soo diyaariyaan qaarkood, iyo qaar ka mid a daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena sheekooyinka inoo soo diraan ay inoo soo gudbiyaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Madadaalada ayaan markaasi gudageli doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah wariyaasha Risaala TV. Waxaa ka mid ah Abaan Ducaali Cali Xeef iyo sidoo kale Shukri Caaji Cabdi. Waxaadna uga barateen daawadayaal barnaamijka Risaala TV ka baxa ee Madadaalada Jimcaha, waxay idiin soo gudbiyaan sheekooyin kala duwan. Marka hore Abaan, soo dhawow.
Waa dhawaa Jakarta, adiga iyo gabadha barnaamijka kula wado ee Shukri. Sidoo kale daawadayaasha waxaan leeyahay madadaalo wanaagsan ama jimco wanaagsan.
Waa hagaag. Haye Shukri, dhankaaga.
Waan dhowaha anna, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan adiga iyo dhammaan daawadayaasha.
Waa hagaag. Abaan, soo dhawow mar kale.
Markale waa dhowahay.
Daawadayaasha waxay kaaga barteen sheekooyin kala duwan oo aad uga qosliyay dadka.
Aad iyo aad. Dabcan haa.
Dad baana i weydiiyey, waxay dhaheen ninka sheekada jeebka ma ku wataa?
Waa soo sarriftaa malayna.
Waa soo sarifyaa, suuq wataa oo soo sariftaa la.
Si fiican.
Micnaha keeda ugu jira markuu soo baxa wax buu soo sarifaa.
Keeda ugu jira. Marka Inta badan sheekooyinka oo waayada hore laga sheekeynayo dadka waxay noqdaan kuwo oo maqlay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la abaanka wuxuu keenaa sheekooyin aan weli maqlay.
Update garaysan.
Haa, update Waxaa is leeyahay ninkaas ama uu soo sariftaa.
Aad iyo aad. Sax waay.
Toddobaadkan maxaa u haysaa?
Toddobaadkan waxaan guda gelaynaa miyiga, qaybaha miyiga haa.
Sheekada hore waxay umalaha Yurub iyo meelahaas.
Yurub. Haa, Yurub dadkii caanihi eber ka dhigeen.
Marka markaan Soomaaliya noo soo celisay.
Soomaaliya noo soo celiyay.
Haye, waay.
Weliba miyiga iyo magaalada la isbarbardhigaa.
Haa, aad iyo aad.
Mid ka mid a dadka reer miyiga oo weliba nin ahaa uu soo socdaal, wuxuu yimid magaaladuu soo galay, wuxuuna u yimid si markaas uu uga iibsado ama uu dhex gala bulshadan.
Miyiga.
Wuxuu sameeyey marka dukaan kastoo tago wuxuu ku arkaya "Welcome".
Welcome oo macnaha soo dhawow.
Ingiriis ah, welcome, soo dhawow, haa.
Aad iyo aad.
Soo dhawow loogu qor meel kasta.
Haye, marxabana waa jirtaa.
Marxabana way jirtaa inta badan. Marka welcome uu ninkan ku mashquulaba. Wuu baxay, markuu xaruntii tegey oo meesha uu kasoo tegey.
Dhowr dukaan uu tegey miyaa?
Haa, dhowr dukaan uu tegey ba.
Welcome ku Waayahay.
Haa, welcome ku qoran. Marka ilaa iyo adiga 40, 50 waa lagu qiyaasaa sheekada sida aan ku maqlay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid a dib u laabtay marka. Waxaa la yidhi, "Ninkan xaggee ka timid?" Markaas wuxuu yidhi, "Xamar." "Xamar maxaa kusoo aragtaa?" la yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Dukaan kastoo aan tago nin Welcome la yidhahdaa joogo."
Welcome.
Welcome.
Soomaaliya
Oo ka dhigtaa.
Welcome Englishka ee Soomaaliya ka dhigtay.
Markaas wuxuu yidhi, "Welcome lacag badnaayo," yidhi.
Meel kastoo joogiya.
Ha, welcome mid kastoo furtay lacag badnaaya ninkaas. Markaasaa la weydiiyey sababta maxay tahay Allah. Markaas wuxuu yidhi, "Dukaan kasta asagaa iskale," yidhi. Laakiin waxaa ku jiro, yidhi, wiil, gabar, waxaasay kale adiga yidhi.
Laakiin asaga lama arkayo.
Milkiilihii waay.
Asiga lama arko yidhi. Mar itusaa yidhi welcome uu yidhi. Midaa wuxuu yidhi, "Welcome waa kutusaynaa," uu yidhi, laakiin sanadka noo soo noqo.
Markaad sanad dambe sugaya.
Uu sugaa markaa.
Waayahay.
Waay.
Waayahay, waa mahadsantahay Abwaane.
Adiga mudan.
Waayahay, sheekooyin kala duwan ee dhankii ayaan aadi doonaa. Dhankii haddii aan markaan soo qabto sheekada. Aan laftarkii dhanka ii sheeg.
Miyiga. Ha.
Miyiga. Maanta loo
Waa isku fiican
Ay nooga shidan tahay.
badan yahay.
Si fiican.
Marka sidaasuu miyiga u yimid. Qof miyiga dhanka baadiyaha ka yimid, Xamar soo galay.
Si fiican. Sax.
Ayaana iska shaqaystay, meeluhu joogjoogay, ninka waa xanuunsaday.
Aad iyo aad.
Marka xanuunsaday isbitaal la geeyey, xoogaa daawooyin iyo waxbaa lasoo qoray. Marka dambe ninkaan nafaq daraa ku dhacdano.
Aad iyo aad.
Marka nafaq ku dhacday, faleen baa lasoo qoray in falembooyin lagu duro.
Si fiican.
Ninkaa marka faleen marka la siiyo wuu hurdano.
Isagii?
Haa.
Haye.
Faleenbadii la hurday.
Haye.
Faleenbadii marka la hurday, aday faleenbadii laga dhameeyey, dhakhtarka duraayay, faleenbada waa laga bixi, waa laga tuurno.
Si fiican.
Marka laga tuuraa la yidhi, haye waraa kac, xoogaa waa quraacane markaan.
Haye.
Markaasuu inta xaraqoro naga tago yiri, anaga jaajaraa nagu socday anaga.
Waba la jajarinayo.
Jaajaraa lagu socotaaya.
Si fiican.
Meelaha faleembadaan mobile jaajaree maqli jiro.
Si fiican.
Jaajarkii dadka u maleeya.
Jaajarkii Sax.
Marka wuxuu yiri Xamar nooc cusubaa ka jiro.
Si fiican.
Xamar waa la isjaajaraya.
Sax.
Marka qofkii ka cunto kaxlo naga tago yiri anaga Jaajaraa nagu socday.
Jaajaraa nagu socday. Nin la jaajaraya maxaa loo kiciyaa?
Sheekadan waxaa markaas inoo soo diray daawada lagu magacaabo Ilyas oo jooga degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Uu mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Wuxuu kamid yahay saaxiibada sida dhow barnaamijka ula socda.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Haye Shukri, dhankaaga.
Horta sheekooyin marka la dhaho aad u fara badan yihiin.
Aad iyo aad, lama soo koobi karo.
Miyi iyo magaalo marka laga soo qabanayo sii kala badan yihiin haddana.
Aad iyo aad. Adiga madiga malala aad?
Horta miyi weligaa ma aadin?
Ani waa ku dhasho.
Adna?
Hal mar atay.
Ana waa ku dhasho.
Waa ku dhalataba.
Waa ku dhasha.
Aad iyo aad.
Haye.
Socdaal dheer aan ku maray, laakiin Balcadaa tegey.
Horta miyi ma tegin.
Ma tegin.
Laakiin magaalo adi Afgooye iyo
Adi miyigaaga
Duleedka magaalada Muqdisho.
Ma dhaafin.
Waa hagaag. Haye, maxaa noo haysaa?
Muqdisho duleedkeeda ma dhaafin.
Aad iyo aad.
Maxaa maanta sheeko noo haysaa?
Sheeko yaroo isku qosol leehaya. Gabaraa marka wiila micnaa nafta u keenay.
Kuwa dhibay.
Dhibitaan.
Oo
Ciyaalka xaafadda kasaa nafta u keenay iyo
Si fiican.
Marka waxaa jiri jirta taleefanada in la israadi taleefon markaa haysatid lambarkaa qof inuu soo raadi mar walba uu soo wacay oo aad dhibsanaysa miska jirto.
Macnaha marka Ha, qof oo waxna kuu sheegin.
Hadda inkastoo Facebook igu darsay, WhatsApp igala soo hadalay, awal hormuudku waa raadi jiray heblaayo lambarkeeda rawaanay oo isoo baas.
Aad iyo aad.
Markaasaa wicitaanku ka badiyey, ka badiyey nafta.
Markaasoo soo waca.
Woo dhibay, woo dhibay. Hooyadeeda u tagta marka hooyada taleefonka ayadana markaas taleefon ku cusbaa.
Waa ku cusbaa, si fiican u aqoon.
Hooyada u tago, hooya ninka taleefonka nafta ii keenay dhahda, waaba ka harsan lahay habeen iyo maalin ninkan wuu soo waca, taleefonkan lambarkaan iga soo wacaa.
Aad iyo aad.
Haye, waxaa dhahda lambarka markaa soo wacaa, haa, lambarka iska bedel ee dhahday.
Lambarka bedel.
Haa.
Haye.
Lambarkiyaa lagu bedelay, lambar kale shirkadda laga soo qaaday.
Ma kii u yaqaan waa la bedelo.
Haa.
Haye.
Marka lambarkii loo keenay, lambarkiisii inay lafta kale kasoo bixisay wacday, dhahday waraa taleefonkii waa iska bedeleeda hadda.
Taleefanka waa bedelo.
Intee ka
Soo wacay.
Intee iga soo wacay?
Kana ka wacay soo barta lambarkii.
Taas waa farsamo yaqaanada.
Laftaas le bisle.
Macnaha aqoon darrada waa marka.
Haa, Waxyaabaha qaar marka haddaada aqoonin.
Aqoon darrada kamid tahay. Dhibkaasay leeyihiin. Marka inta wacda waxaa leedahay lambarkii intaa keenayay.
Haa, lambarkeyga intaa ka helaya tiri waaba iska bedelay.
Waa iska bedelay. Waa kan laga waco waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad.
Adi meeqa taleefona ku nasiib ku wacay?
May, anaad ku nasiibsa xilliga lahay.
Kaarta xilliga ku nasiibsa.
Xilliga waa yaraay.
Ninkan leeleeno soo mar leeleen intaa.
Kaarta wax kasta waa yara maa dhehe.
Xilliga lahay ku nasiibso aan ma kaseenin.
Aad iyo aad.
Waa yaraay.
Hay.
Ana hadda 2016-kii la bilaabo taleefon.
Si fiican.
Anaaba kaaweynba.
Ha, adaa igu weyn. Waa hagaag daawadayaal, xubintii sheeko sheeko ee barnaamijka madadaaladana waa hanaga intaa ayaana markaasi leenahay. Ha yeeshee abwaanka ayaa markaasi wuxuu leeyahay, haye daawadayaal, sheekooyin ay kaaga barteen, haye.
Aad iyo aad, sheeko kala jirto malaha. Intaas haddii la yiraahdo lagu soo gabagabay xoogaa waa lagu yaraa umalaynaa.
Lagu yareeyay daawadayaasha, haye dhowr maray waxay dheheen waxaan rabaa inaan noo badiyo sheekooyin.
Aad iyo aad.
Haye.
Mar kale miyigaa saareyna.
Waa hagaag.
Nin reer miyigaa taleefon loo geeyey.
Haye.
Taleefonka marka waxaa la yidhi hebel ka wac.
Haye.
Ninkaa marka lacag kuma shuban taleefonkii. Wuxuu sameeyey marka maanta oo dhan waxaa lacagta ku harta kuguma filno.
Kuguma filno.
Marka ninkii saas dhaa wuxuu leeyahay odaygan khaylo badanaa, maxaa ka gal lacagta ii hartay, lacag iyadoo 2 malyan ay tahay, guriga ay taallaa.
Maxaa ka galaba?
Ha, bacay igu jirtaa ha.
Taas ma sheego, tan ma sheego.
Ma ogaa. Marka wuxuu yidhi lacagta ku hartay markaa wuxuu yidhi nin dulmi badan oo isaga ka dulmi badan ma arkin uu dhahay.
Ma arkin uu dhahay.
Maxaa iga galo dhahay, yani lacagteeda maxaa ka gala asaga?
Galay. Tan
2 malyan ay taalo, xoola ay joogo, geeli ari ay joogo ha. Marka wuxuu yidhi adigii
Kuma filna waxaa u maleynaa qarash ku yaal.
Kuma filna, ha. Marka in la gardareysto moodo maniga. Kadib wuxuu yidhi anaa ku aqaano yidhahday xilliga aan wactamaayo 6 saac oo habeenimo wacay. Markaas wuxuu yidhi warniyo ninka aan kaar qabaha 6 saacna waa dulminayo yidhi.
Micnaha wuu soo jeedaa.
Ha, wuu u sug marka ilaa iyo diqyeerka xilliga la gaara 9-ka saac oo galay.
Oo haddana baroobi.
Markaas wuxuu yidhi ninkaan maba nasto yidhi, dadka maasaan u dhibtaa mase ana keligay yidhi. Marka odayaasha dirisku u sheegay, markaas waxaa la yidhi ninkaas maatuntidaa la yidhi, taleefonkii dhulka dhigay ushiisu ku dhuftee.
Waa kala jibiyey.
Asaga taleefonka jijibiyey.
Teebkaa garaaca malaa soo dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay abwaanku, waa mahadsan tahay. Xubintiina waa naga intaa.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaan gudagelaynaa goordhow xubinta layaabka.
Waa hagaag, xubinta layaabka ayaan markaasi gudageli doonaa, daawadayaal, ee barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Markaasi waa hagaag.
Waa ka baxay.
Waxaan markaan siin doonaa Shukri Caabi Cabdi iyo dhankeeda layaabka. Haye Shukri.
Jakarto, layaabka horta aada usii layaab badan yahay. Warqadda gacanteeda ku jirta qodob layaab oo layaab badan oo ana aan la yaabay, idinkana aad la yaabi doontiina ku qoran. 10, waxaa leeyahay 10 sano jir u socdaalay 1700 oo mayl si uu ula kulmo ayeeyadiis.
Haye.
10 sano jir qof micnaha ama wiil 10 sano jir ah
Oo
Dhex ma ku dhimaayo miyaa qaajo?
U socdaalayba 1700 oo mayl oo jaray oo dhul ah si ayeeyadiisa ula kulmo.
Bismillah. Daawadayaashu way xiiseynayaan inay noo soo koobo.
Waxaa leeyahay booqashada dad aan jecelnahay waxay noqotaa mid ay ku horgudban yihiin caqabado.
Aad iyo aad.
Dhowr caqabado dhowr ah cudurka dunida ee ka dilaacay dartiisa. Micnaha qof inaa hadda xilligan inaa qof booqatid oo kale Caqabado badan, meelo qaara xayiraado ka jira.
Waa adag tahay. Aad iyo aad.
Marka dhacdada xilligaana kusoo beegantay oo diyaarada inta badan meelo qaara xanibaadii saarantahay.
Kusoo beegantay, aad iyo aad.
Aad iyo
Waxaa leeyahay balse Romeko oo 10 sano jir ah ayaa go-aansaday inuu caqabadaasi ka gudbo si uu la kulmo ayeeyadiis oo 77 sano jir ah.
Bismillah.
Ma jirnaa leeyahay wax diyaarad ah oo ka bixaysay deegaankiisa Palermo ee Talyaaniga oo aadayay halka ay ku nooshahay ayeeyadii oo London joogta si ay isugu socdaan xanibaan awgi si ay isugu socdaalaan. Ma jirnaa leeyahay wax oo diyaarad ah, xanibaad ayaana saarneed.
Aad iyo aad.
Wuxuuse go-aansaday inuu jaro dhul gaarayay 1700 oo meyl oo u dhigantaa leeyahay ku dhowaad 2800 oo kilomitir.
Bismillah.
Ma dhow.
Marka kilomitir ahaan loo xisaabiyo.
Ma dhow. Ma dhow.
Waxaa leeyahay markii uu go-aankiisu uu ka dhabeeyey lana kulmay ayeeyadii ayuu u sheegaa leeyahay The Times of London oo ah wargeys. Ma arkinuu leeyahay ayeeyaday muddo sanad iyo bar ah, sidaasi darteed iyada oo lagu jiro xanibaada ayaan go-aansaday inaan la kulmo. Wuxuu leeyahay safarkeyga waxa uu qaatay muddo 93 cisho ah, waxaana u wehelinayay keliya aabihii, iyaga oo sii marayay dalalka Switzerland iyo Faransa ilaa ay ka gaaraan Ingiriiska. Macnaha aabihiisaa la socday.
La socdo, waa fahmay, aad iyo aad.
Waxaa leeyahay waxa ay mararka qaar raacayeen doon, baaskiil iyo dameer. Waxa uuna sheegay wiilkan inay wax fudud ahayn inaa xiliyada qaar ay lugeeyaan kumanaan kilomitir, macnaha in xiliyada qaar ay lugeeyaan ay adkeed.
Kumanaan kun suurtagal Waa dhacda cajiiba.
Aad iyo aad.
Shukri, dhankii haddii aaga maqaayad macmiil fara badan leh balse hal shaqaale uu ka howlgalo.
Hal qof.
Waa culus tahay.
Hal shaqaale.
Waa sheeko la yaab leh.
Aad iyo aad. Waxay ahayd maqaayad caan ah oo ku taala deegaanka la yihahdo Hantali ee dalka New Zealand. Waxaa buux dhaafiyey qaybta lacag bixinta iyo miisaska cuntadaba macaamiil doonaysa in loo adeego, balse keliya hal shaqaale oo cuno kariye ah ayaa jooga xilligaas.
Cunada, qaybta lacagta, waxa dhan isiga.
Oo kaliya. Oo jooga. Ha, saas ku yahay. Markii ay tagtay Emily Bohi, waxay aragtay miisaska buuxa iyo dadka safka ugu jira bixinta lacagta iyo qaadashada dalabkooda, oo ay xaqiiqsatay in cuno kariyuhu keliya yahay ayay go-aansatay inay caawiso. Durbadiiba haweeney ku jirta qaybta sugitaanka ayaa ku biirta dadka macaamiisha kamid ah soo doontay. Markii aragtay caawinay gashaa.
Macnaha inay caawiyaan Haye.
Macmiil kale ayaa isna doorkiisa qaatay isagoo nadiifiyey weelashii cunnada.
Si uu dadkan usii kala fududeeyo.
Nasiib wanaag.
Haye.
Ruux dukaanka lahaa meel aan ka fogeyn maqaayadda ayaa isagana caawinaad u fidiyey isagoo lacagta ka qabtay macaamiisha loo adeegsaday. Qof oo maqaayadda diris meel leh, dukaan ku leh, lacagta aruurintuu tagay isna qaybtaasoo fadhiistay. Emily oo
Macnaha caawinaad wuxuu helaba dadka wax ka gedi lahaa.
Haweeneyda la yidhaha Emily oo bilow ah shaqada quruxda badan ee la qabtay ayaa u sheegtay warsidaha maalinlaha ee New Zealand Herald in shaqada la qabtay iyaga oo ogolaanshiyo ka haysta cunto kariyaha. Wuxuu ahaa dareen qurux badan ayay sii raacaysa. Way caawisay.
Waa caawin.
Caawinaadda.
Waa
Meesha dhan cunto kariyaaba shaqaale ka yaabo.
Saa cunada karinaayo, qofka siinayo, lacagta ka qaadayo.
Waxa dhaasaa geeyaa. Laakiin ugu dambeyntii caawin oo helay.
Si fiican. Aad iyo aad. Maqaayadaas kale tilis aan umaleynaa.
Caawinaadda miyay
Ma heli leynaa, laakiin gadaal dambe ka qancay.
Shaqaalahan in la qaadan doono umaleynaa.
Shaqaale cusub la qaadan doono, waa lagu soo wici doonaa.
Si fiican.
Waa hagaag. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Madadaalada ee toddobaadkan waa naga inta. Abwaan Ducaali Cali Xeef oo barnaamijka inta badan qayb qaata ayaa qayb galay, anigii Cabdiqaadir Jakaarta ah, Shukri Caabi Cabdi kama marneen.
Kaamiradii Maxamed Saciid Nuur. Dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo Waxaa idinkaga tegaynaa mid ka mid ah kaalimaha sugaanta fanaanka Cumar Dhuule Cali, rabbi naxariistii jan Allaha ka waraabiye, heesta "Qadar Dhacay Canaan Male, Qaladna Waa Nasixi Jiray".
nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray. Labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsada jira. Calaf lagama quustee, qaban qabadan waday, qormadii aan degilay ayaan weli qorsheeya. Calaf lagama quustee, qaban qabadan waday, qormadii aan degilay ayaan weli qorsheeya. Wadnaha dhiga qaadiyo qalbiga ku tibay, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tibay, qayrkeedu rooney qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa. Qayrkeedu rooney qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa. Qotonka iyo joogiyo qalabka iyo heesaa, qunyar socodka laafyaha markaad luga qaadiyo, qotonka iyo joogiyo qalabka iyo heesaa, qunyar socodka laafyaha markaad luga qaadiyo, waxyahaaga waxyahaaga kala qoran, waxyahaaga waxyahaaga kala qoran, dhexdaad qalanja moodiyo qortiyo cabadhyaha, dhexdaad qalanja moodiyo qortiyo cabadhyaha, sunnayaasha qalin kale timaha dhabarka qariyo. Qosool kiyo jaleecada markaan kugu qiyaasa ama kugu qadariya, qosool kiyo jaleecada waxaan kugu qiyaasa ama kugu qadariya. Hablihii Quraysheed qoonkii Fardowsi, hablihii Quraysheed qoonkii Fardowsi, qofkii qofkii adi ku eegiyo, qofkii qofkii adi ku eegiyo, indhihii ku qaybay wabay ku qushuucaan, indhihii ku qaybay wabay ku qushuucaan. Qadarkii ku uuma quruxdii adduunyada, qadarkii ku uuma Quruxdii adduunyada kuu sii qaybo laga qaadi maaye. Qadarkii ku uuma quruxdii adduunyada, qadarkii ku uuma kuu sii qaybo laga qaadi maaye.
Waa soo saaristii Samiir Studio.